Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool oo idinkala soo hadlaya meeluu idinkala soo hadli jiray. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Saaka waxaa inagu cusub inuu xubintii baarlamaanka ee xisbiga Waddani Muuse Biixi u gudbiyey golaha baarlamaanka. Xubinta waxaa lagu qabsaday oo baarlamaan oo ay isku khilaafeen. Khilaafka horta xukuumadda ka dambaysa oo waynu ognay wax walba. Dhammaan xubnaha ay soo magacowdeen iyagoo sharciga iyo dastuurka jebinaya waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID maalin qura may soo magacaaban xubin firfircoon golaha dhexe ka mida xisbiyadooda aktiifa. Xisbiyahana weligood may soo magacaaban. Dadka Somaliland bay ka soo dhex qabanayeen xubintay magacaabayaan. Laakiin Kulmiye waynu ogeyn, weliba Kulmiyahan dambe mar walba wuxuu keenayey dad xisbiga ka tirsan oo aan dhexdhexaad ahayn. Tii Riya Raac baa ogeydeenoo wasiir dhan ahaa, cunfi ahaa aad iyo aad imakadan cunfigii wada, aan isqarinin weli, isagoo xitaa komishinkii ka tegey ah nin dhinac ah 100% weliba xag jir ah, extreme ah, isagoo ku dhex dara qabyaalad iyo cunfi iyo naxli isagoo ku dhex dara. Waynu ogeyno ninkaasuu ka dhigay guddoomiyaha komishinka. Xisbiga Waddani wuu diidey iyo xisbiga UCID. Muddaa laysla galgalanayey, muddaa la lahaa doorashay hor taagan yihiin may aqbalaan ayaa waxaa la dhuraayey. Aakhirkii waa ti layska yeelay. Waa kii qabtay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ee isa saarnayd. Xildhibaanada ayaa ilaashanayey, xildhibaan waliba isagaa ilaashanayay codadkiisa, waxba lama musuqin. Magac buu laakiin ku helay. Magacii muu sii xajisanoo sharaf mu odhan ku tagay. Weli waa kan quuqle meel walbay soo taaga isagoo dhinaca oo xisbi ah, taa isagoo isku markhaati furaya inaanu dhexdhexaad ahayn. Waa tii la magacaabay xubinta kale ee xisbiga Kulmiye ah ee muhiimka weliba ahayd ee aynaan halkan details badan ka bixinayn, laakiin ay wada og tihiin. Labadii xisbi laba xubnood bay ku darsadeen. Waynagii ogeyn go'aan la gaadhay oo ay labada xubnoodba ka soo baxeen. Anyway, si eedayn loo sameeyo xubintii xisbiga Waddani ayaa eedayn loo sameeyey iyo iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Maanta oday inuu iska dhigaabay ahayd. Waa kan xabaalaha ka dul ooyaya, waa kan la cid baan ka aarsanayaa. Waxaa jirta maalin qaranka loo tudho, maalin la yidhaahdo cid walba wax isku haysayba dhulka dhig. Waa beentoodee. Dad aan gacanta waxba ugu jirin oo aan ka mid ahay bay yidhahdaan may qaranka u tudhaan. Qaranka waxa u tudhi kara, gaadhiga waxa u tudha ninka isteerinkiisa haya. Ninka dusha saarani gaadhiga uma tudho, inuu ka dul buuqa mooyaane, ka dul hadla mooyaane. Gaadhiga ninka isteerinka haya ayaa hadduu gidaar ku dhufanaya iyo hadduu waddada ka saaraya iyo hadduu dadka cabsi gelinayo, hadduu qallibayo, intaba ninka isteerinka iyo cidda isteerinka haysaa ka mas-uula. Dada ninka dusha fuushani wuxunbuu xaqu leeya inuu yidhaa si xun buu u wadaa, wallaahi wuu inagu qallibayaa, wallaahi waa ka jarka ka tuuraya, dowgii sheekh baynu iminka ku dhownay, ninkan inaga saari maayo dowga sheekh. Intaasunbaa faran. Laakiin dadka ayaa caqligooda la xadaa, la caaya. Maalin walba emotional baa laga dhigaa, maalin walba riwaayad iyo CD baa loo geliyay aan dhammaanin, iyadoo dalkiina la qallibayo. Markaas dalka qallibaadiisa isagoo caanku ah, isagoo muranka iyo meeraysiga Muuse Biixi caanku ah, maantoo kale waxay ahayd marka hareeraha la eego siduu haddaynu way jirtaa, way jirtaayo. Ninna keeg lama siiyo. Soomaali waxaa la yidhi walaalkaa foolxumana wuu kugu caayaa, fayna kuma oggola. Isaaq mar buu honeymoon ahaa, mar buu ku jiray shahral casar, markaasuu waxba goosan kari waayo. Maanta isagaa dulleeyo halkaa Isaaq dhigay iyo Somalilandba. Samaroon baa hadhay iyo Gabooya ku hadhayoo waxa weye waynu ognay, iyo Ciise oo Labadaana halku la marayo waynu ognahay, labadaana halku la marayo waynu ognahay. Hartina teg naaratigu teg buudhi, anna igu tumay harti, inaguna tumay tegna, inaguna tumay tegna. Harti damboo loo yeedhyeedhayaa ma jirto, isagaa diray. Samaroon iyo Ciisena inuu diro ayuu laadhuudeedii ciyaarayaa iyo shaxdeedii. Isaaqna wuxuu rabaa inuu dabadeed jabkoodu ka shaqaynaya. Haddaanu jabkooda ka shaqaynaynin, simbali wuxuu odhan lahaa doorashadiina waan ogolahay, wixii dhacayna aynu ka bogsanno, cid waliba waxaad qalad ku lahayd qaado, war isu kaalaya. Tijaarta, salaadiinta, caaqilada, xisbiyada, dadka ayuu madaxa isu saari lahaa, saamaxaad baa dhici layd, gobonnimuu samayn lahaa. Wuxuu odhan lahaa warnimayow, wixii qaldamay ee dar Ilaahay u qaldamayna waa meesheeda, wixii anigu aan qaldayna raaligelin, wixii dad iga qaldeenna iyagana raaligelin, saamax. Qaar baa ku odhanaya moogta miyuu 7da sano dhaqaaqayba? Cagaha haysayna, cagaha diyaarad kacaysa, cagaha qaba adigu. Cagaha lama qabta xukuumada haddaana iyadu isqabanin. Cid cagaha qaban kartaa ma jirto. Isagaa cagaha haysayey, isagaa maalin walba la imanayay waxaan ummaddu ka yaabtay, isagaa maalin walba dad xabad iyo qori isticmaalayay iyo xadhig iyo caburin isagaa isticmaalayay. Cid waa lala saayiray, waa aad iyo aad baa loola saayiray 100%. Anyway, maanta midhka yaalla waxa weeyaan xubintii buu u gudbiyey, Cabdicasiis buu u geeyey baarlamaanka. Isaga la hadli mayno. Wuxuu gabagabada heestiya gabaygayga uma wado Guuleed la talintii Hadraawi, gabal dhacay ka hadalkii. Hadda galabta sheekada buu yidhi Hadraawi waxaan uga gal leeyahay samihii iyo isgarabsiga berri aan la gees marin. Waxaan leeyahay Cabdicasiis baan la hadlayaa, qoraallo waan kula hadlay. Waxaan ku leeyahay awow, awowbaad ii tahay, tanaasul. Marka baarlamaankaasi waxba kugu soo waayaane xalay dhale aad noqotay, dadka la tuso in gardarre lagugu haystay. Xalaalo wax lagugu soo eeday ma jirto, waxaad gacanta ku haysay ma jirto. Waxa weeyaan waa ogaan weeyaan iyo joojin. Markaa waxaanu kaa codsanaya inaad iska casisho xilka. Markay baarlamaanku soo diidaan, halkay shanta kale is casili laayeen aduu kaga horree, waayo waa marmarsiiyo iyo doorasho ka carar. Maantoo kale wuxuu ihi wixii xoonta, muxuu yidhi, wixii xoonta dhamalaada, wixii walba saa dhexdooda u yaallay waal dambaynu ka xaaliye yaa xawaadla lahaayey bay maantoo kale ahayd. Maantoo kale waxayd inuu yidhaahdo waxalaale wixii dhexdeennaa inuu hagaajiyo inta hadhay dadka dhexdeenna. Markaan le waa Somaliland inta gacantiisa ku jirta yaa inuu hagaajiyo, inuu doorashada xaqa loogu leeyo 2da sanno kororsaday inuu miiska soo saaro ee madaxtooyada inuu soo saaro. Isagaana isku dhex daray, isagaa isku qulubka isagaa sameeyey, isagaa isku qasay, isaga ayaa uulooyinka iyo sekondariyada isku qasay, isagaa ururadan la yimid meesha iyagoo sharcigu ahaa inay golayaasha deegaanka ku soo baxaan. Mar haddii golayaashii deegaanka ka hadheen, inay ta dambe sugaan bay ahayd. Isagaa ogaan isugu soo daayey elementary schoolkii iyo jaamacadihii. Isagaa yidhi murma. Murankiibaa isaga imika la xumaaday. Murankii uu isagu muransiiyey ayaa la xumaadoo ku soo fool xumaaday. Waxa weeyaan taana doorashada madaxweynuhu kaga baxsanayay oo wuxuu rabay inuu isagu mar labaad soo noqdo inta uu baabiyo xisbiyada mucaaradka ah ee xaqa u le inay la tartamaan. Waa imikoo Donald Trump la yidhaaha la baabiyo xisbiga Jamhuuriga, uu Biden iska yidhaahdo ururaan furaya. Imika waa Biden oo halkan isla soo taaga iyo doorashada dhacaysa dayrta dhow ee soo socota. Waa Biden oo yidhaahdaa doorashadii waxaan furay ururada, oo dabadeed halkaa buuq iyo qas ka dhaco, rag waaweyn oo meesha soo taagtaaganoo xisbiya ku soo tabcayoo u soo mudaharaadayoo u soo gaajoodayoo u dhacayoo ayuu yidhi la murma. Qaar imaka surwaalkii yaraa gaabnaa soo xidhay oo qalinbeensalkii sita, qalinbeensalkii sita oo A B C imaka bilaabaya ayuu yidhi doctors la murma iyo rag PhD oo inta ayuu yidhi meel baa ka wada bilaabaysaan. Ila waa Muuse Maroore, ila waa tala xume. Muu odhan war dadkanaad muransiinaysaa horta xaggeed ka muran? Anigu qabiil dee ka hadli maayo, kuwa qabiilka ku cararma reerka iyagu waxaa kuwa idhaa anugu la hadli maayo dee. War qabiilka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Bahdaylo iyo Isaaqoo dhamme hadday dhiil gareeyaan inaan Bahdaylo laga lug baxayn. Waa hadday cadaaladi jirto, hadday cadaaladi jirto wey.
Isaaqa kaloo dhame hadday israacaan oo Bahdayla anigoo abartaa ay soo taago oo layla tartamo oo la imaado afkayga iyo codkayga iyo kartidayda iyo inaan dadka wax ku shubto, wallaanu iga dhaqaajinaynin, wallaanu iga dhaqaajinayn. Haddaba way israaceen baan kugu uri, Isaaqa kalaa israacay iyo Bahdaylaa meel istaagay. Bal adigu isu qiyaas. Waxa weeyaan laga lug bixi maayo nin Bahdaylo kelidii urur wata. Isaaqa kaloo dhanna hadduu nin wato, Isaaqaasaan ka soo kaxaysanayaan dee u sheegaya sidaan kaga soo kaxaysan laha. Laakiin intaan aqal madow un ka soo dhurmo oon soo kaco subaxii, intuu Muuse isoo diro, dadka la murmi maayo, dee dadka qabqabsan maayo, dadkala caayi maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Cabdicasiis Muuse, waxaan leeyahay, car hadday kaa dhabtahay inaad Xasan Sheekh ka aarsanayso, ila Gooja Caddaba kamaad aarsanne. Car hadday kaa dhab tahay, carar Isaaq ha isku dirina, doorasho u qabo. Carar car Samaroon, wallaahi saasay u laalaadaan, jar bay ka lushaan khatara. Ee waxa weeyaan waxaanay waanay eegayaan, waana gob, waana gob weeye. Nasab hadduu jiro Samaroon waa dadka dadkayagaa wax la le ee la nool. Alla u gudgubsanaa dadkaasi, Ilaahow culubtooda raaji. Allah, ninaanu ilmaadeernabi maal dhowta inan ka guursano saadhi maay bay gashay halkay naari kaa geli layd inantu, maayigii bay u gashay baani Samaroon. Waxa weeyaan alla dadku gobsanaa ilbaxsanaa yaa dad wanaagsan, yaa dad wanaagsan meel kula abuura. Axay ax, waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooratid. Waxaa la yidhi guriga kugu xiga adigu dee ma dooran kartid. Guriga kugu xiga nin baa naga sarreeyey halkanaan ka hadlaayo gurigano, iyo gabadh baa naga sarreeyey, Ilaahay baa naga raray. Gigigi waynagu annagu xagga hoosaanu nay, ma ogti, xag way nagu garaacaan ogaan, way isku duldilaan, waasaanu buuqa ka seexa weyn. Hadda waa nin iyo gabadh qura, annagoo sagaal qofna maanaan hadli jirin, ma dee maanaan dooran annagu kowdhi. Dariskaaga ma dooran kartid, ma ogti. Waxa weeyaan Samaroon gob weeye. Ee Muusow, haddaad dan ka leeday in Xasan Sheekh layska celiyo, Xasan Sheekh waxaa layskaga celin karaa dadkan oo qalbigooda iyo midnimadooda la soo celiyo. Waxaanay ku soo noqonayaan marka aan dadka qaar bal heedhe, bal inan, bal adigu eeg, ninkayga halkaa iska fadhiya ayuu nin halkaa suuqa odhanayaa in dowladdeedaad caayasa, reerkaygaad caayasa. War Ilaahay ka cabso, war reerkiinu Muuse Biixi maaha, war dowladda idinku ma lihidin, war waynu wada leenay, ilmaadeer baynuna kala tegi mayno. Muuse wuu tegayaa, Waddani wuu tegayaa, innagaa isku soo harayna. War waxaanu kugu beeray iska saar. War qaranka adigu ma qarankiiyo Muuse aanad kala garanaynin? War qaranka war Baqdaad iyo Tripoli, war wixii ka dhacay iyo Sanca, sow ninkii hogaamiyaha muu mas-uul ka ahayn? War qaranka ninka madaxweynaha ee hogaamiyaha baa ummadda meelgeeya ama ummadda baabiiya. War yaa Sool wuxuu ragga mooyaxaastagay aduu kaa masaafuray. War dowladdaa dhan nin isaguna Xamar joogo, nin aad u madaxa baa ila soo hadlay, dee ma sheeg sheegaye, oo fiqitolkii kama janno gala ahaa oo Isaaqa oo wallaahi maalintiibuu ila soo hadlay, mudaaharaadku ka bilaabmay. Wuxuu ihi waryaadheene, waryaa ka gaadha buu idhi, awood Somaliland leeg baa halkaa ka samaysmaysa buu idhi, awoodta Somaliland leeg ayaa halkaa ka samaysmaysa. War reer, war Dhulbahantihii Hargeysa dhisanayey, war Dhulbahantihii hablaha aynu kala guursanaynay, war Hartigii marka horeba Warsangeligu ilbaxbay ahaayeenoo gorayay ahaayeenoo lug yar bay inagula jireen Dhulbahanta, laakiin caadi bay isu kala maaragta isu soo lugo isdhiibeen odhan maayo, caadi bay dee u falgaleen. Falgal baa laydhaha moogta curayaasha marka laysku daro maxay ahayd? Carbon iyo oxygen marka laysku daro carbon dioxide bay noqdaan, soo maa? Yaa dee hydrogen iyo oxygen haddii laysku diro water bay noqdaan, biyo. Saani baynu biyo u noqonaynay Dhulbahante. Waar weynagii waa tii uu xabadda ku bilaabay Dhulbahantihii halkaa ciidamada ahaa ee meel walba ee wasiirada ahaa ee xisbiyada furanayay, waa kii halaaga. Waryaa maalintii buu nagu yidhi, wallaahi waxaa soo socda awood leegtaa. War qaranka isagaa baabiyey walaalayaal, qabiil muu baabiin qaranka, qabiil ma jiro. Anigu inaan carruurtayda u kala exda anigay jirta, that's another deal, that's another case wey. Inaan carruurtayda u kala eexdo waa another case. Inuu inoo kala eexdo, inoo kala qabyaaladeeya, isagaa mas-uuliyaddii hayee, cid gaaroo dembi kulle ma jirtoon isaga ahayn. Laakiin qabiil tashaday oo isaga la doortay ma jirto. Qabiil lama dooran, isagaa la doortay, dalkiina isagaa baabiiyey. Waa in isaga la bedelo. Asalaamu calaykum. Waa inuu tago, he has to go.
Haddaad doonaysaan in cidhibi inaga hadho, he has to go.